Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahino uu ka bixiyey dilal ay geysteen shakhsiyaad ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Taliyaha hogaanka ilaalada canshuuraha bariga ahna madaxa warbaahinta booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa ka hadlay dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ku lug leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu u diray ciidanka booliiska ee ku sugan kontaroolada, isagoona sheegay inaysan jirin dhacdo ka daran shakhsi booliis ka tirsan inuu waxyeelo qof shacaba. Waxauna sidoo kale uu sheegay inay jiraan askar dilal geystay oo loo soo qabtay daliilka ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowaan lasoo taagi doono maxkamad. Taliya Bariise oo sii hadlaya ayaa waxa uu isugu dambeyntii soo hadal qaaday mas-uuliyadda saraakiisha ka saaran in ay soo qabtaan shakhsiyaadka booliiska ka tirsan ee dhibaatada u geysanaya dadka shacabka ah, kuwo horey dhibaatooyin u geystay oo lagu raajoogo.
Anigoo ku hadlaayo magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya xigeennada, hogaamada iyo dhammaan qaybaha booliiska gobolka Banaadir, waxaan rabnaa inaan maanta ka soo jeedinno halkan warmartiyeed ku aadan baryo dhoweed dhacdooyin dhacay oo ku saabsanaa dilal ka dhacay gobolka Banaadir oo ay ciidamada booliiska xubno ka miduu geysteen. Waxaan rabnaa marka hore inaan la wadaagno shacabkeenna aan jecelnahay, ummaddeenna Soomaaliyeed ee aan madiidinka u nahay, muxuu ahay bulshadii aan shala ka soo dhex baxnay oo aan muxuu ahay weline muxuu ahay ku abtirsanno, in shacabka Soomaaliyeed yahay booliiska, booliiskuna uu yahay shacabka Soomaaliyeed. Annagoo ka duulayna, waxaan tacsi u diraynaa, anoo muxuu ahay ku hadlayaa afka taliyaha, taliya xigeennada, dhammaan dadkii ku geeriyooday iyo qofkii ku waxyeelooba. Laakiin waxaan aad uga xunnahay in xubin ka tirsan ciidanka booliiska ama dhammaan ciidamada qalabka sida inay shacabkoodii ay u wadeen muxuu ahay dariiska ay muxuu ahay ninka la yidhaahdo u qidmaynayeen inay gacantooda xabad ka dhacday ee qof shacaba disho. Aad iyo aadaan uga xunnaha. Amni darradaas waxaa ugu daran nimanka la yidhaahdo bajaajleyda, mootaleyda, oo aad u malayso inaanayba haba yaraatee qofka baabu wadaahu oo uusan mas'uuliyadiba saarnayn. Waxaad arkaysaa checkpoint ciidan jooga ayuu soo gelayaa, waa la istaajinayaa, ma istaagayo, toosuu u soo aadayaa. In la sameeyo taxadir badan dadka gaadiidka wada marka ninka ciidanka booliiska ee u taagan amniga oo amnigooda sugaaya markuu gacanta uu istaago inuu istaago, kadib markii la hubiyo inuu yahay qof ceebka saliina oo iska shaqaysanayana waa la soo daynaa. Hadduu dhagarqabo ku soo dhex dhuunta yahana waa muxuu ahay wixii la rabay waa layska qabanaya. Marka shacabka waxaan muxuu ahay mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan sugidda amniga. Ninka shacabka ee nooga dhinta si muxuu ahay taxadir daraa ama ulakac nooga dhintaa, wax walba waa nooga xanuun badan yahay. Mas-uuliyadaanna saaran, Ilaahay dartiisuu noo saaran yahay, waa waajibaadkeennii, waa karaamadeenni inaan shacabkeenna muxuu ahay garabka qabsanno, inay nala shaqeeyaan, inaan soo jiidanno. Ma aha xabad nin ciidana ka dhacday inay ku dhacdo. Waxaan intaas ku sii darayaa, ciidan kasta kelmadda noogu xanuun badan waxaa waaye nin shacabah ayaa la dilay, ninkii dilana wuu fakaday. Dhammaan waxaa muxuu ahay waajibaadahoo la bixiyey in ninka askariga qof kasta ee qof dila inaanay dhicin dabley ay heebteeda la aqooninaa dishay. Waa laga gudbay taas. Ninka askarigaa ee wax dila in goobta lagu qabtona waa waajib muqadasa, waxayna saaran tahay meel walba cidda mas'uulka ka ah ee ama sargaal ama sargaal xigayna ee madaxda u ah checkpointigaas wax ka dhaceen ama waardiyaha meesha saldhiggaas wax ka dhaceen, cidda mas'uulka ka ah ayaa mas'uuliyaddu koraysaa.
Laakiin looma dulqaadan karo, loomana dulqaadan doono ninaa inta nin qof dilay ayaa muxuu ahay askariya oo libisan ayaa ka cararay goobti loo muxuu ahay uu wax ku dilay. Dhammaan wixii ka dhacay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed inta ugu badneed waa la qabtay, waxaana loo gudbiyey maxkamaddii awoodda u laheyd kiiskaas qaadistiisa. Muxuu ahay hal ninaa jira oo muxuu ahay qof dilay, isagiina waa lagu raad joogaa, mana laga harayo, waana la soo qabanaya. Dilalkii horuu dhacayne waa la wada qabtay. Waxaa lagula xisaabtamayaa cid kasta ee mas-uula ee ciidankaas falka geystay tallaab ka qaadi waaya, isaga ayaa booskiisa gelaa, waana sharci.
Cabdifataax Muumin Ilka Case, Jinaawkay TV, magaalada Muqdisho.